Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu magaaladani imaanayaa xilli xaaladda magaaladani ay adag tahay, sidoo kalena shalay uu dagaal ka dhacay, mar kalena laga cabsi qabo in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamadii horay usii joogay ama uga tirsanaa maamulkii meeshana ka baxay ee Koonfur Galbeed iyo kuwii mucaaradkaa ka yimaadeen dhanka Buurhakaba. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu Baydhabo u imaaday maxay tahay? Dad badan oo Soomaaliyeed ma fahansano sababta xilligani uu imaanayo. Maalnimadii shalay ahayd ayaa lagu waday inuu magaaladan imaado, hase yeeshee xaalado amni awgood ayuu markaasi madaxweynuhu u nagaaday. Waxa uuna iska soo hormariyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dhammaan madaxdii kala gedisnayd ee dowladda dhexe ku matalayay dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Xilligani xaalka magaalada Baydhabo waa sidee? Xasan Sheekh Maxamuud qorshayowga halkani uu rabo inuu ka fuliyo maxayse yihiin? Halla waa inaad ogaataan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey taniyo inta jamhuuriyaddii saddexaad ee markaasi Soomaaliya lagu soo dhisay Carta si toosa u farageliyay maamul goboleed sharciyadiisa maamul iyo haykalka dowladnimo ay u dhammaystiran tahay, sidoo kalena u magacaabay hoggaan kumeel gaar ah kadib markii hoggaankii hore meesha uu ka baxay ee markaasi afgembiga lagu sameeyey. Haddaba soo dhowaada, saaxiibayaal, ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa u hoyanaya Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo horey halkani ay ugu sii sugnaayeen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi iyaga u baratamaya in nin walba kursigani uu ku fadhiisto, ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Muuqaalka noolay garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkasta oo haatan aysan ba lahayn maamul, sidoo kalena maamulkii laga burburiyey, laakiin waa xarunta maamulkii hore ee markaasi meesha ka baxay ee afgembiga lagu sameeyey. Haddaba waxa isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu u imaaday magaalada Baydhabo? Waa inaad ogsoonaataan Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ka shaqaynaynin danaha dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Waxa uu ka shaqaynayaa waxa iyo ajandayaasha isaga uu wato iyo qaabka isaga uu doonayo in dadku ay ula falgalaan. Weli xaalka magaalada Baydhabo ma aha mid degan, oo waxaa jira ciidamada RRA la yidhaahdo oo iyaga ah kuwa markani taabacsan ama taageersan madaxweynihii meesha ka baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Owdiinley waa magaalo ka tirsan ee gobolkani Bay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markaasi isku uruursanaya oo lahayb ahaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaana ciidamadani ay u badan tahay ayaa la leeyahay in magaaladani ay soo weeraraan, sidoo kalena qaabkii kuwa Buurhakaba ay u soo weerareen ama ay ugu cagajuglayn jireen si la mid ah in markani iyagana ay cagajuglayntaasi bilaabaan. Xasan Sheekh Maxamuud sharciyaddii maamulkan uu lahaa ee u degsanaa gebi ahaanba waa u laalay, waxa uuna noqday mid gebi ahaanba si toosa u farageliya, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee hawshani samaynaya taniyo inta jamhuuriyaddii saddexaad 2000 lasoo dhisay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi si toos ah sharciga u jabiya. Haddaba magaaladani Baydhabo waxa uu rabaa in markani maamul cusub oo isaga uu samaystay oo markaasi u dhiso. Lama arag madaxweyne intii la afgembiyo haddana qofka la rabo oo dowladda dhexe ka imaanaya haddana deegaankaasi aan u dhalanin oo halkaasi la keenayo, dadka shacabkana loo sheegaya in isaga ay ku dabafaylaan. Intaas waxaa ka daran Xasan Eeley, wasiirka xanaanada xoolaha, oo markani dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ay u arkaan inuu yahayba nin shuftay ah, ayaa markani bililiqaysanaya qaar ka mid ahaa xafiisyadii dowladda ay markaasi ka baxday ee wasaaradaha kala gedisan, kuwaas oo markani la arkaya in qaab argosi ah markani iyaga ay u socdaan. Waxaana Xasan Eeley uu ogsoon yahay ayaa laleeyahay ama madaxa uu ka dareemayaa in meeshan isaga uusan madaxweyne ka noqonayn, maadaama markii hore uu ahaa nin markaasi si weyn ugu hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Rag badan oo markani safka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ayaa ka hor imaan doona maalmo kadib sida xaalku ay u egyahay haddii sidani ay kusii socoto.
Xasanna waxau rabaa shakhsi uu ka baaraandegay, isaga uu gacanta ku hayo, xisbigiisa qayb ka ah, in halkani markaasi uu keeno. Weli Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa oo kale in doorasho qof iyo cod ah deegaanadani Koonfur Galbeed uu ka qabto, iyada oo sida ugu dhaqsiyaha badan uu rabo inuu uga howlgalo. Haddaba daawadayaal, maanta garoonka Shaati Guduud waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, oo xataa wiilkiisa uu ku jiro oo dhowr maalin ka hor imaaday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani khudbad ayuu jeedin doonaa. Khudbadda iyo waxa uu dhihi doono kama hor dhici doono, laakiin wakhtigeeda ayaynu la sugaynaa. Laakiin waxa uu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, uu markaasi si gaara ula hadlo, u sheego in nidaamkii hore laga soo gudbay, dowlad cusub markaasi oo shacabka u adeegta loo dhisi doono, horumar, barwaaqo iyo badhaadhe markani ay gaadhi doonaan, sidoo kalena iyaga markaasi ay la shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale xogta aynu helayna ay tibaaxaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in gobolka Shabeellaha Hoose uu ka jaro Koonfur Galbeed inteeda kale, sidoo kalena la hoosgeeyo gobolka Banaadir. Waa wararka markaasi soo baxaya ee weli aan bannaanka imaanin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkani shakhsiyaad uu rabo oo isagoo ku kalsoon yahay ayuu keensan doonaa. Doorashada uu rabo iyo nooca ay noqonaysana isaga ayaa markaasi raba inuu kaga dhawaaqo oo halkani ku qabto, laakiin ma uusan ka fikirin sida uu isku waafajin karo doorasho qof iyo cod aha iyo isagii oo 42 maalmood ay u harsan tahay. Sidee ayuu iskugu keeni karayaa? Isagii ayaan maandheed haysanin maalmo kadib, isagii ayuu waqtigiisu gebageba yahay. Haddana waxa uu markani ku haminayaa in isaga uu noqdo nin doorasho qof iyo codha dalka gelaya. Haddaba haddii doorasho qof iyo cod xataa isaga uu rabo in dalka ay ka dhacdo, ma deegaanada isaga uu gacanta ku hayo ee sida uu rabo uu ka yeeli karo oo keliya ayaa doorashadaasi ay ka dhacaysaa? Away dalka intiisii kale, maamul goboleedyadii kale away? Koonfur ninka la yidhaahdo Qoorqoor isagana sida xogta hordhaca ah ay tibaaxayso oo uu iscasili doonaa. Cali Guudlaawena markii horeba dad ma uusan ahayn oo waxa uu nin gacanta uu ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena isaga dhinacii loo jeediyaba u jeedsanaya. Haddaba Qoorqoor xaalka sida uu egyahay marka uu fiiriyey oo uu qiimeeyey, isagana booskaasi waa uu bannayn doonaaba ka hor inta uusanba Dhuusamareeb tegin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa oday 70 jir ah, shahaadada PhD haysta, aqoon uma yaro, waayo aragnimo uma yaro, dalkan muddo badan buu soo joogay. Waa markii labaad ee madaxweyne uu ka noqonayo. Maanta wixii uu hadleeyo waa wax si ula kac ah markaasi uu u hadleeyey. Dadku waa in ay taas ogaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud markiisa ugu horreeyey ma aha ee xilkani uu qabanayo. Haddii ay wax ka hallaabaan xataa waa mid uu si ula kac ah markaasi ama ku talagal ah uu hadleeyey. Maanta waxa uu leeyahay looma joojinayo. Qofkii tareenkaasi ka dhaca ama ka degta isaga uu wato, waxa uu leeyahay looma joojinayo, dalku horay ayuu soconayaa. Waxa uu samaystay shakhsiyaal mar calooshood u shaqaystayaal ah oo isaga lahayb u ah oo aad ugu dhow oo markaasi isaga u hadla. Axmed Macalin Fiqi ayaa qayb ka ah oo aad arkayseen habeennimadii xalay ah waxa uu sheegayay. Waxaa kale oo xaalku u muuqdaa marka la fiiriyo in beel keli ahaa dowladnimadii Soomaaliyeed markani ay ku soo hartay. Koonfur Galbeed iyadoo warkeeda iska daa, waa la burburiyey, wataas lagu gorgortamaya, annaga ayaa u talinaya, annagaa u talinayna. Waxa Koonfur Galbeed markani ka taagan waa wax u eg 1991-dii wixii Muqdisho ka taagnaa. Marka aragta qaabka loo biliqaysanaya xafiisyadii dowladda, ciidamada isdhex ordaya, dadkii shacabka oo iyagana laftigooda kala cararaya, meesha dowlad kama jirto. Dowladdii gebi ahaanba waa ay burburtay. Alle ayaana u maqan reer Koonfur Galbeed. Waxa ayna ka warsugayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo aad og tihiin magaalada Muqdisho heerka uu gaadhsiiyey, dadka uu barakiciyey iyo sida uu u galay nidaamkii dowladnimo iyo weliba wixii heshiiska lagu ahaa. Maanta lama filayo Xasan Sheekh Maxamuud in wax khayr ah ama dani ugu jirto dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed Inuu la tegi doono magaalada Baydhabo. Taasina waa mid la wada og yahay oo qof walba oo caqli u saaxiib ah maanta uu dareemi karayo Xasan inuu wax markaasi wanaagsan uusan wadin. Haddaba daawadayaal, dadka shacabkaha ee magaalada Baydhabo maanta aad ayay u baahan yihiin, waxayna u baahi qabaan dowladnimo, in maamul cusub markaasi iyagu ay dhistaan, markaasi loo daayo, iyagu ay danahooda u madax bannaanaadaan. Joojoob iyo in kolba shaksi laga soo afduubay ee Muqdisho in la keeno Baydhabo, taas ma aha mid markaasi ay aqbali karayaan dadka shacabka, sidoo kalena ay la shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa dalkan in uu keligii ka taliyo. Nidaamyada iyo sharciyada u yaalla dowlad goboleedyada waxa uu rabaa inuu ka takhaluso. Horta dowlad goboleed waa kuwa markaasi iyaga dhowaan cusub lagu soo daray oo waa Waqooyi Bari, kuwaas iyagu kuwa tiradaba ku jira ma aha oo markaasi iyagu saameyn leh. Laakiin Puntland iyo Jubbaland waa kuwa lafdhabarta u ah ama udub dhexaadka u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadaas waxa ay diidaan wax ka soconaya ma jirto. Haddii isagu sharciyo cusub uu keensanaya Xasan oo markaasi uu leeyahay aniga ayaa sharcigani samaynaya, sharci kasta oo samaystana waa sharci u samaynaya sida uu isagu rabo ama uu markaasi doonayo. Haddaba xaaladdu markani waa allow sahal. Dowladnimadii Soomaaliyeed godmadow ayay kusii dhacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maandheedkiisa waa u dhammaaday, waxuuna rabaa in awood military markani uu kula wareego dalka. Sababtaasna waa idiin sheegi doonaa. In uu awood military kula wareego waa mid aad arki doontaan. Magaalada Baydhabo maanta waa uu gaaray. Halkaasi horey waxaa ugu sii sugnaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, hogaankii cusbaa ee kumeelgaarkahaa Jibriil Cabdirashiid, iyo sidoo kale rag aad u badan oo ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro maamulka Koonfur Galbeed dowladda dhexe ku matala. Maalmihii u dambeysayba halkaas ayay ku sugnaayeen. Markan xaruntii madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaa noqotay meel hoy u noqonaysa madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo markani aad loogu wareersan yahay qaabka markaasi dowlad cusub loogu dhisi kari lahaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xataa laftigiisa waa uu og yahay in meeshan dhibaato iyo colaado sokeeye markani ay ka dhici karayaan, waana sababta shalay uu u nagaaday ee shalay safarkiisa oo ugu imaan waayay magaalada Baydhabo, taas oo loo sheegay in xilligani xaalka magaalada Baydhabo uusan deganayn. Shalay dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaas waxa u dhexeeyey qaar ka mid ah ciidamadii mucaaradka ah oo markaas iyaga isku haystay deegaan degmadan iyo sidoo kale xarumahan annaga ayaa maamulayna iyo annaga ayaa maamulayna. Ciidamadii RRA la dhihi jiray ee dhanka Laftagareen u janjeeray Awdiinley iyo deegaano markaasi hoos timaada Baydhabo ayay isku urursadeen. Qaab jabhadayn aha ayaana macquul ah in markani ay usoo weeraraan magaalada Baydhabo. Xaalad military oo deg deg ah ayaa la geliyey, waxaana ku tusinaya in magaaladan xaalkeedu markani uusan sahal ahayn, sida ciidamada kala duwan ay u imaadeen, saraakiishii qaybihii kala duwanaa, guddoomiyihii maxkamadda Shuute, taliyihii booliiska Asad Diyaano iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihii asluubta, dhammaan way wada imaadeen. Haddaba sababta loo imaaday maxay tahay? Waxa intaa la eg ee awoodda dowladda iskugu geynaysa maxay yihiin? Waa cabsi laga qabo ciidamada RRA iyo in halkani markaasi ay soo weerari karaan. In sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay meeshan maadaama xoog iyo awood military lagula wareegay in wax walba ay ka dhici karayaan, wax walba ayaa macquul ah. Meel ciidamada intaas leeg ay iskugu imaadeen oo weliba Xasan Elay oo baahan oo duruufi ay ka muuqata meesha uu ku jiro iyo ciidamo isaga taabacsan, wax walba ayaa markaasi dhici karaya. Waana sababta markani xoogga weyn dowladdu ay u saarayso. Haddaba si guud magaalada Baydhabo waxaa ciidanka xoogga dalka ayaa haatan gacanta ku haya, waana mid ay aad cabsi uga muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka dhacaan, sidoo kalena markaasi ay imaadaan ama ay soo galaan ama ay soo weeraraan ciidamo markaasi iyaga la ogyahay in ay ka cadhaysan yihiin isbeddelka dhanka Lafta Gareenna weli u janjeedha oo markaasi ciidamadii hore ee Daraawiishta Koonfur Galbeed qayb ka ah.
Haddaba waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wixii ka soo kordhaa imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxa uu dhaho, maadaama haatan un uu soo degay, khudbadihiisa iyo waxa uu halkaasi ka sheego. Wixii warar ahaa ee soo baxa muuqaaladeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Ee halkan isha ku haya, naga fogaanina. Muuqaalka like gareeya, sina share gareeya, uu la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.